Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa oo doonaya in xubnaha golaha wasiirada cusub aan lagu soo koobin saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kooxda Xasan Sheekh oo isku haya laba arrin oo la xiriirta golaha wasiirada cusub. Xubnaha xildoonka ah ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud waxay badi qabaan in iyagu xilalka ay isku tixaan oo ay dhagaha ka furaystaan dhinacyada kale ee siyaasadda. Muxuu dhaxli doonaa Madaxweyne Xasan haddii xukuumadda dowladdiisa lagu soo koobo saaxiibadiisa u dhow? Maxaase faa'iida oo uu ka heli doonaa haddii xilalka uu qaybiyo oo kuwa isaga mucaaradsan xitaa wasiiro laga dhigo? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku micneeyey xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga? Heshiiskii dowladda federaalka ay ku fasixi lahayd qaadka Kenya oo dib u dhacay, iyo Talyaaniga oo abaar ku dhufatay darteed xaalad degdeg ah u geliyey shan gobol oo ku yaalla waddankaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Hadeed ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweed janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo doonaya in xubnaha golaha wasiirada cusub aan lagu soo koobin saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kooxda Madaxweyne Xasan oo doonaysa in dhammaan xilalka golaha wasiirada ay iyagu isku taxaan. Nidaam walba oo ka dhasha Soomaaliya tan iyo 2019-kii waxa uu lahaa koox jilib culusa oo ku xisaabsan inay dhisteen madaxweynaha markaas la doortay, waxaana loo yaqaanaa milkiilayaal faramaran. Wax loo jeedo kuma bixiyaan guusha, laakiin xitaa in qaarkood ay la joogeen dhowrkii cisho ee ugu dambeysay ololaha guulaystaha ayaa siisa darajada kooxda talada haysa. Badankood xilal ayay helaan, qaarkoodna degdeg ayay mucaarad ku noqdaan. Tixanayaashan weli ma dhammaan, balse hadda xooga isbeddel ayaa jira maadaama la sameeyey xisbiye ku meel gaara. Nidaamka hadda ka dhashay Soomaaliya waxaa ugu xoog badan kooxda loo yaqaano UPD. Waa xisbi kumeel gaara, waa dhowr xisbi oo isku tagay, waxaana ugu awood roon Daljir iyo PDP. Guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, dhowr qof oo kooxdan ka tirsan ayaa xeelal la siiyey, sida Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre, Xuseen Macalin iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa loo fadhiyaa dhismaha xukuumadda cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan u dhoofin dalka Turkiga waxa uu kulan la qaatay milkiilayaasha faraha maran ee kooxdiisa. Qof ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankaasi waxa uu sheegay in madaxweynuhu kaga mahadceliyey kooxda kaalintooda guushii 15-kii Mey. Waxaana uu sheegay in safarro uu geli doono, kadibna uu meeleyn doono oo dowladdu xilal uu ka siin doono. Intooda badanna hadda rajadoodu waa ay fiican tahay. Dooda kooxda dhexdeeda taalla waa ay xoogan tahay. Xubnaha xildoonka ah ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud badi waxay qabaan in xilalku iyagoo isku tixaan ay dhagaha ka furaystaan dhinacyada kale ee siyaasadda, gaar ahaan markay timaado qaybinta golaha wasiirada. Laakiin xubno uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay inay qabaan in maadaama xukunka sare ay haystaan ay fiicnaan lahayd in xilalka ay qaybiyaan, gaar ahaan in xukuumadda waxaa laga siiyo musharaxiintii mucaaradka oo qaarkood xubno ay wataan wasiiro laga dhigo, madaxda maamul goboleedyadu door fiican ay ku yeeshaan guddoonada labada aqal ee baarlamaanka, iyagana lagu sharfo shakhsiyaad wasiiro ay la doonayaan. Balse isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo isbeddel ah ayay doonayaan in xukuumadda cusub ay ku soo kordhiyaan si ay isaga yeerayaan mucaaradka faraha badanna. Waxay isku dayaan in dhinacyo badan ay qanciyaan. Haddaba maxaa faa'iida ah oo ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukuumadda dowladdiisu ay dhinacyo kala duwan isku dhex arkaan? Haddii la dhiso xukuumad ay dad badan ku wada jiraan, waxay xiiso iyo taageerayaal badan u yeeli doontaa nidaamka cusub, waxaana yarayn kartaa nacaybka dowladda. Waxay dib u dhigi kartaa mucaaradnimada, waxaanay keeni kartaa siyaasad ka marakacda in wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ololeynayay ay ahayd ahamiyad siinta isku haynta dhinacyada siyaasadda. Tani waa faa'iido qaran haddii xubnaha UPD xilalka wasiirada lagu taxo. Iyadu waa faa'iido shakhsiyadeed oo Xasan Sheekh ayaa noqonaya siyaasi abaal leh oo saaxiibadiis wax ka dhistay qurxiyey.
Haddii xukuumadda lagu soo koobo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa degdeg u dhalan doona mucaarad dhowr jiha: baarlamaanka dhexdiisa, musharaxiinta mucaaradka, maamul goboleedyada iyo kooxda Farmaajo oo markii horeba dhufays ugu jira in mucaaradku iyagu ay bilaabaan. Waxaa dhici karta in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu 4ta sano ee soo socota difaac iyo wax iska caabin ay kaga dhammaato. Sidoo kale, haddii xukuumadda la fidiyo oo laga dhigo mid loo dhan yahay, iyana waxaa macquul ah in xubno Xasan Sheekh Maxamuud hadda u dhow oo la soo ololeeyay in kuraas ay waayaan, kadibna ay mucaarad noqdaan ama madaxweynaha ay ku eedeeyaan mid aan abaal lahayn. Haddaba, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla howl culus, waxaana habka dowladoodu ay u shaqayn doonto sannadaha soo socda laga dheehan karaa siday noqdaan wasiirada cusub ee xukuumadda Xamse. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku micneeyey xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo cilmi barista arrimaha bulshada ee SITA ayaa si qoto dheer kaga hadlay faa'iidooyinka laga dhaxlay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu aada u xoogan yahay siyaasad iyo diblomaasi ahaan intaba, sidoo kalena dhinaca taageerada amniga uu leeyahay istaraatiijiyad iyo wada shaqayn ka dhan ah dagaalka looga soo horjeedo argagixisada caalamiga. Sidoo kale, horumarinta dhaqanka iyo xiriirka ka dhexeeya labada shacab ee ku salaysan dhaqaalaha iyo ganacsiga ayuu sheegay madaxweynuhu inuu sii korayo, taasoo laga arki karo maalgashiga muuqda ee labada dal. Madaxweynaha ayaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ku macneeyey ka go'naanshaha shucuubta iyo hoggaanka labada wadan, kaasoo lagu adkeynaya xiriirka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaashiga Turkiga ee dhinaca amniga waxa uu ku micneeyey mid faa'iido weyn u ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay kaga adkaanayso Shabaab si xasilooni loogu soo dabaalo dalka Soomaaliya. Tababarada booliska Soomaaliyeed, saraakiisha iyo ciidamada ee gudaha iyo dalka Turkiga iyo xarunta tababarada ee Turkisom ee Muqdisho ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay kuwa cajiiba. Docda kale, heshiiskii dowladda federaalk ay ku fasixi lahayd qaadka Kenya ayaa dib u dhacay. Waxaa shalay dib u dhacay heshiis lagu saxiixi lahaa in dib loo fasaxo qaadka dalka Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya, kaasoo hadda xayran ku dhowaad 2 sano. Wasiirka beeraha Kenya Peter Munya ayaa sheegay in shalay la saxiixi lahaa heshiis ganacsi oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, isagoo sabab kaga dhigay baaqashadiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka qaybgelin shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka dhacay dalka Kenya. Peter Munya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo saxiixi doono heshiiskaas, waxaanuu rajo fiican ka muujiyey inuu dib u soo noqon doono xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo burburay 5tii sane lasoo dhaafay. Bishii Juun ay ahayd markii wasiirka beeraha Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii ugu dambeysay si heshiis looga gaaro in xayiraada ay Soomaaliya ka qaado qaadkii Kenya. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga soo dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor ay taariikhdu ku beegnayd 19-kii Maarso 2020-kii, iyadoo sabab looga dhigay xayiradaha COVID-19, balse markii dambe la ogaaday in arrintu ay ahayd mid siyaasadeed. Ganacsatada Kenya ayaa waxay si maalinla ah suuqa qaadka ee Soomaaliya kaga heli jireen lacag lagu qiimeeyey in ka badan 20 milyuun oo shilinka Kenya, taasoo u dhiganta 200,000 oo dollarka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa la filaya in Kenya fasaxidda qaadka ay kaga bedelato waxyaabo kale, sida dalkugalka in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo in dalka Kenya loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya. Ugu dambeynna, Talyaaniga ayaa abaar ku dhufatay darteed xaalad degdega loo geliyey shan gobol. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Mario Draghi ayaa kulan degdega waxay ka yeelatay xaaladda abaarta ee ka taagan gobolada waqooyi ee dhaca wadanka Talyaaniga, kuwaasoo saameyn taban ay ku reebtay abaarta ka dhalatay roobka oo yaraaday iyo dhulka oo qalalay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sheegay in xukuumadda xaalad degdeg ah ay gelisay shanta gobol ee kale ah Emilia Romagna, Friuli Venezia, Lombardia, Piedmont iyo Veneto. Ilaa 31-da Diseembar oo ah maalinta ugu dambeysa ee sanadkan ayay xaaladan degdegta ku jiri doonaan shantan gobol. Mario waxa uu sheegay in dowladdu ay bixinayso lacag dhan 36.5 milyan oo u dhiganta 39.5 milyan oo dollarka Maraykanka. War ka soo baxay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Mario ayaa lagu sheegay in xoogga la saari doono sidii wax looga qaban lahaa dadka beeraleyda ay dhibaatadu ku haysato gobolada xaaladda degdegta loo aqoonsaday in la geliyo.
30% wax soo saarka dalka Talyaaniga. Waxay xukuumadda dadaal badan gelin doontaa sidii u dabooli lahayd culeyska ka imaanaya wax soo saarka hoos u dhacaya, tiiyo ay usii dheer tahay in lagu dadaalo wax u qabashada dadka abaartu ay saamaysay. Xukuumadda ayaa sababta abaarta ka dambeysa waxay ku sheegtay inay tahay mid ka dhalatay isbeddelka cimilada. Golaha wasiirada ayaa joogto uga warqabaya waxyaabaha kusoo kordha shanta gobol ee xaaladda degdegta la geliyay. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.